Laakiin sida hadda media ku jirta, haddii taliyaha qaybta 54aad laga dhigo, Saciidana waxay ahayd inuu xaflad u dhigo, U dabaaldego.
ugu dabaaldego.
Jananka hadda Jenaraal Jimcaale Jaamac Warsame Samatar Takar oo hadda la magacaabay,
Aqoon dheera u leedahay.
Ninkaas waa nin sarkaal qaran ah. Waa sarkaal qaran, waa ninkii ciidamada madaxda ka ahaa, waa ninkii shalay, maxaan ku iraahdaa, Siciid Deni isagoo laftiisa sarkaalkii yani amnigiisa sugaaya ah, deegaanka Garowe ayuu u dhashay.
Hadda ka hor baa Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa laga sheegay inaan jabay buu yiri, waxaan ku ogaanayaa yamyam iyo qadaadweyn baa la iga hahayaa. Hadda in uu dhacay maamulkii Puntland, istiraatiijiyaddii uu Soomaaliya ku maamuli jiray, awooddiisii, sharaftiisii, maqaamkii uu Soomaali ku dhex lahaa, maanta Fiqi iyo waxaa laga celcelinayaa nin la yidhaahdo Cali Wajiis. Waa ayaan darro wey, waxaana sabab u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga ayaa sabab u ah. Sidee buu sabab ugu yahay? Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Ciidamadii maalmahan laga qoraya maamulka Puntland oo gar dhigtay, Soomaaliya gartaan qaada, way gar dhigteen, weliba way hadleen. War dadka reer Puntland caqligii miyuu ka dhammaaday? Wardani cid gacanta qabata miyaa la waayay? Ballaarka gardhigashadooda.
Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Annagu Xamar baan aadaynaa, xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowga dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diiday. Ilaahay baa mahad iska leh. Aan ugu mahad celinaynaa si nabad ah inuu maanta halkan isugu kaya keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii shaqadan qiimaha badneed ka soo shaqeeyey, Taliya Cabdi iyo Taliya Maxamuud Bashiir iyo saraakiishii kale la shaqeeyey.
Wasiirkii hore ee cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo isaguna xilligan afka furtay, caddeeyeyna in Puntland ay aragtiyo laba aragtiyood khatar ku yihiin. Waa aragtida Xasan u shaqaynayso ee Puntland gudaheeda rabto inay burburiso, iyo aragtida Siciid Cabdulaahi Deni ee hantidii iyo canshuurtii ummadda reer Puntland uu u wada Xamar. Wuxuuna dalbaday in aragti saddexaad ay xilligan Puntland u baahan tahay oo ka madax bannaan labadaas aragti. Muxuu yidhi wasiirku? Walow aan ku dhaliilayo in markii xilka laga qaaday uu hadda wax noo sheegayo ay ahayd markuu Dani la joogay inuu runta u sheego. Wuxuu ku baxay isku shandhayntii dhowaan madaxweyne Deni uu sameeyey ayuu ku baxay ninkan. Ilaa arka fariintuu diray.
Anaga waxaan arkaa Puntland waxay maanta u baahan tahay aragti saddexaad. Aragtidaas saddexaad oo ah, horta dadkan Xamar naga joogo reer Puntland oo Xamar ku yaacaya iyo kuwa hadda xilalka inoo hayo aan dirsano matala aan ku nuri, waa kuwa Puntland duminaya. Xasana kuwaas Puntland u isticmaalaya, ama xildhibaana ha ahaadeen, ama kuwa maleeshiyaadka qoranaya ha ahaadeen, ama kuwa Xamar ka soo caytamaya ha ahaadeen. Anigu waxaan arkaa marka aragtidaas horgalka ah horta mid ka duwan baa loo baahan yahay oo saddexaad oo ah wax lagu saxaayo, dowladda hadda meesha joogtana gacan lagu siinayo, laguna cadaadinayo inay dastuurkii iyo nidaamka federaalka ku taagnaato oo aysan ka leexan iyo qadiyadda weynooda la wada ilaashanayay. Aragtidaas saddexaad baa loo baahan wax lagu saxayo. Marka anigu waxaan arkaa odayaashii dhaqankii wixii mataqaanaa xaaja gal ah oo hadda waddanka lexjecla ka hayso, dalkii kaloo haldoorka reer Puntland. Waqtigan waxaan u baahannahay waqti adag weeye inaan isu nimaanno, tashanno, dadkeenna abaabulno, dowladda lagu yidhaahdo qorshe lagula shaqeeyo oo amniga iyo maleeshiyaadkan sida lagu xalli lahaana keen, qorshahaasna lagala shaqeeyo. Hadda hay-adaha amniga oo dowladda Puntland asbuucii hore go'aamay soo saaray, arrin fiican bay ahayd, waa loo baahan go'aamada la soo saaro, laakiin dhinacii siyaasadda iyo bulshada iyo wax kala furfuridii iyo gacantii siyaasigeed baa loo baahan yahay iyo wadahadaladii. Marka in la isku darolayaa dowladda taana la imo lagalana shaqeeyo, aragtidaasaa loo baahan yahay oo ku dhisan hadda aan ahayn mataqaanaa aragti Xamar u socota iyo mid Xamar ka soo socota. Mid saddexaad baa loo baahan yahay. Annagu Xamar waxa weeyaan Xamar anagu aan marti u nahay annagu oo waxa weeyaan Xasan wuxuu walaaqaya, anigu uma baahna inaan aadno ama inaan wax ka raadsano ama inaan wax ka helno. Waxaan u baahannahay annagoo qadiyad iyo mabda iyo masiirka Soomaaliya difaacan keeniba inaan miiska wax lagu saxaya fariisano, waxna ku kordhino. Haddii Soomaaliya wax wada leena la waaya, waxaan inaan gaar u haysano ilaa shanaa loo baahan yahay.
Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibadana meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkana waxaan markii igu horreysay ku dul istaagi doonaa qodobadan xiisaha leh. Annaga Puntland waa maamulkayagii, lexla jeclo badan baana naga hayso. Xaaladda uu maanta ku jirana waa midaan aad uga xanuunsanayno oo uga dhibtoonayno. Runtii markaan saa u hadlayana igama ahan cadiifad inaan dad kale oo Soomaaliyeed ku xumaynayo, sababtoo aniga wax Puntland, anigu waxaan ku soo koray Puntland, iyadaan wax ku soo bartay, waa deegaankaygii. Anigu dowlad Soomaaliyeed ma arag, ciidan Soomaaliyeedna ma arag, qaran Soomaaliyeedna ma arag, anigu Puntland baan arkay. Haddaba maamulkii Puntland markay xaaladda uu ku jiro ee mataqaanaaye uu danigeliyey iyo sakaraadka uu ku jiro ayaa si fiican waxa ugu raaxaysanayo qolyihii Xamar joogay ee Xasan Sheekh Maxamuud kabaqaadka u ahaa. Ma ahan beesha Hawiye, balse waa dadka cayda xilalka ku hayo oo uu ka mid yahay Fiqi iyo sidoo kale Cali Wajiis. Waxayna indhihiisa ka arkeen Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor isagoo barooranaya yidhi: "Xamar cidna igama xigto." War Puntland baa Ilaahay madaxweyne kaaga dhigay 750 kilomitir ka badan xeebta dherarkaas la eg. Xamar waa lagugu dhacay markii koowaad, oo waa lagugu dhacay markii labaad, oo waa lagugu dhacay markii saddexaad, oo haddaa dagaal kaaga socdaa. Maxaa Xamar iyo afaareeda ku geliyey? Ushiisa laga qaadaya ushiisa lagu garaaca miyay ahayd? Indhihiisa laga arka ushiisa lagu garaaca miyay ahayd? Waa la yaaban yahay, isagii baa farabaxsanaya, barooranayo. Marka inay ku raaxaystaan waxaa sabab u ah liidnimada Deni iyo foolxumada uu Puntland dhex dhigay baa sabab u ah. Habeenne kor fariintaanuu diray ilaa arag.
Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayna kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa loo siman yahay. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa loo siman yahay.
U dulqaada marka, ilaa adaa Xamar u socdae inuu Cali Wajiis fariintan kuu diro u dulqaado. Soo adiga Xamar lagaama celcelin laha. Cali Wajiis ma caqligu leeyahay? Maxaa maba kugu sameeyo inaad soo gaartid? Waa inuu meeshaad kugu qabto. U dulqaado. Adigaa dadkaagii dayacay, adigaa ciidamadaadii mataqaanayay dayacay, adigaa daryeel la'aan u dilay, adigaa canshuurtii ummadda reer Puntland Khayre iyo Sheekh Shariif oo iyagiiba go'doon ah oo la go'doomiyey ku biilayo. U dulqaado in adigana markii gudaha Puntland dhaqdhaqaaq lagaga furo. Cali Wajiis inuu sidaan ku dhaho adaa sabab u ah, adigaa sabab u ah inuu sidan Cali Wajiis kula hadlo.
Dabcan isagu wixii uu ka rabaa anuu tafaasiisha hoose geli maayo. Dadka qaar waxay leeyihiin ra'iisul wasaare ka rabay, waa laga cudur daarto, waxaa la yidhi adigu madaxweyne dhamaatay, ra'iisul wasaare maaragtay waa yani uma baahnide, qof kale laga dhigaa, raalli ahaw iyo wax lamid ah. Marka halkaasuu cara ka qaado. Waxay isku hayaan si dhab ah dowladda dhexe ee Puntland ilaa hadda Siciid oo dadka Soomaaliyeed intuu la wadaago dadka u qanci karo anuma maqlin. Dowladda dhexe markay hadasho, weliba iyadoo mas-uuliyiinta Puntland ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda shir waxaan jooga hadda ka hor, dhammaan mashaariicda Puntland oo dadkii weliba iyadoo siyaasiyiin Puntland laga casuumay ay joogaan shirka Dikaalka dhacayay ee shirka labaad ee wadatashiga qaran ahaa, ayuu mashruuc u keenay. Markaasu wuxuu yihi mashruucaas taariikh xiblo waxa weeyaan wasiir Xange ayaan la process gareeyay beesha caalamka, waxaa hor istaaga Siciid kaa Siciid. Dhammaan rag meesha joogo Puntland ka yimid oo laga marti qaaday, su-aalay weydiiyeen furan, waa ka jawaabay. Waxay ku wada qanceen mushkiladdu inay tahay qul huwa min cindi anfusikum, inay agtooda maamulka jooga ay tahay ayay wada qareen. Anu qaaran si gaar wada sheekaysan.
Ya iyo istacajab, deegaanka uu Cali Wajiis ku dhashay ma tegi karo. Wuxuuna ka hadlayaa ciidan Soomaaliyeed oo baa Puntland jooga oo in la soo dhoweeyey ahaydoo Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii bahalkii oo kale. War hantidii iyo canshuurtii iyo dhaqaalihii iyo bajetkii Soomaaliya lahayd Xamar baa lagu ogyahay. Maxaa deegaankaaga uga hirgelin weyday, dowladda Soomaliyeed uga hirgelin weyday? Macnaheedu waxa weeye mundul gubtay mundul gubtay kama naxo, oo halkanna dowlad la'aan iyo fawdaa ka jirto, waa inay Puntlandna fawda noqoto. Cajiib. Markii ugu horreysay Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu ku faanayaa ciidamada Puntland ay ka dhex qoratay dowladda federaalku ee mandatekeedu dhammaaday. Waa Axmed Macalin Fiqigii shalay dagaalka Calmiskaad marka lagula jiray baarlamaanka hortiisa ka lahaa Puntland diyaaradaba Boosaaso waxay duqeeyaan RSF Suudaan. Sidoo kale Puntland dagaal Daacish waa been abuurba, 200 miyaa, laba nin baa meelahan buuraha warwareegayo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo maanta ku faanayo ee shalay markii Puntland dhiigbaxaysay oo ciidamadooda dagaalka ku jireen Axmed Macalin Fiqi laga arki waayey oo aamusay, Ee uu maantay ku faanayo yaa sabab u ah? Waxaa sababa liidnimada Deni baa sabab ah. Canqow isku dhuftay isagaa u dhutiyo ummadda reer Puntland in dadka noocaas ah oo iyagiiba mataqaanaa ayaa leeyahay qaaraan baa loo ururinaya. Wallaahi bilaahi tolay, hadda dhammaadka 2026 baa ciidamada Afrikaanta ay dhan baxaya. Dad iyagiiba shacabkii Muqdisho xataa kalsooni kuma qabaan, oo maanta fariimo waxaa la diraya Muqdisho ay dirayeen dhallinyaradu iyo shacabku in Xasan Sheikh uu noqon doono madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, waddankana ay la wareegi doonaan kooxda Shabaab. Dadkii shacabkaabaa saas aaminsan. In dad hallu ku taagan maanta u hanjabaan Puntland, walaalayaalow, soo Puntland soo Dani sabab inoogu ah? Shacabkii Muqdisho waxay leeyihiin Xasan Sheikh oo madaxweynihii ugu dambeeyey, dalkana waxaa la wareegi doona Shabaab, wadaadadaa dalka la wareegi doonay leeyihiin. Ma ihi waxaan abuurayo, bajaajlaydii Muqdishaa leh. In Fiqi marka inta maantay ka hadlo Shabeellada Hoose u dhow Puntland ba ciidamo noo joogaan, iyadoo shacabkii Muqdisho ay leeyihiin Xasan waa madaxweynihii ugu dambeeyo, ay Shabaab sugayaan. Waxay sugayaan inay Shabaab soo dhoweeyaan bay sugayaan.
Nimankaas yararkee waa aamusiin 3 2 sano iyo baray aamusiin. Mo maxaa loo aamusan yahay? Fii shay waxbaa jira soo maa jaa heshiisaa dhacay, no heshiis jeceelaa dhacay. Ilmo Soomaaliyeed waay, maxaa yaa ka celinaya waddanka? Waddankooda waaye. Hadda awalna micnaha koobiga Taalibaan laga soo qaatay inay waqti ku soo ani waaba idin sheega, madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeya ma jiraan ku dhahay. Madaxweyne ka dambeeya Xasan Sheekh ma jiro. Anaa ku dhahay, adiga wadaadadaas lay ka dambaynaya.
Askarigeena Soomaaliyeed fiiri, $200 oo qaataa. Hadduu dhaawacmo, qoyskiisuu ka dhaawacmay. Askarigeena hadduu dhinto, dadkiisuu ka dhintay. Laamiyada eegi magaaladan oo jidka taagan oo haddii la dardaro oo cidnaa isku haysan iyo eegeena waxba isma, iyo askarigeena, askarigii Soomaalida iyo eegi derbi oo laamigeena joogo waxba isma dhaamaan.
Wax naga baxaan nimankan, annaga waa isku filannahay. Soomaali ciidankeeda waa 70,000 hadda ay marayaan, 80 loo sii wadaa, 50,000 kale waa xariisan yihiin. Dhallinyaro micnaha sida dallaayadaha u booda ayaa Turkiga tababarooda diyaar ah.
Ciidanka ninka askariga oo maaragtay mishaar ka qaato, 190 ka qaato, hal waqtiyo cunaa, hal waqtiyo wax cunaa. Wallaahi inaan been sheegin, hal waqtiyo wax cunaa, hal waqti waana askari qaranaa lagu leeyahay, hal waqtiyo cunaa, mishaarkiisu kuma filno.
Qaaraan markii ma lala geli karaa meel xaalkeedu saas yahay? Waa maya. Ka warransan ninka waxa noocaas ah raba inuu ummadda reer Puntland ku dibindaabiyeeyo dadka reer Puntland, mataqaanaayay uu maalin walba jaranjaro uga dhigto, afduub uga dhigto inuu Xamar wax ka noqdo, ka war ee aan ka quusanayn. Taasi waxay keentay goldololada muuqdo inuu qiil u waayo wiilasha Xamar lacagta laga siin, inuu qiil u waayo, waayo waxa hortaalla gardhigashadooda, adiguba Xamar baad u socotaa. Taasi waa midda keentay in Deni uu hal dooda waayo. Haddaba xaal halkaasuu maraya, waana ayaan darro weyn oo khatarteeda leh, waxaana laga arkay indhaha Siciid Deni. Ma waxaynu sugnaa hadalkii Lugatoor intuu hirgelayo oo Puntland ay ku dul burburi doonto gacanta Deni, mise waxaynu sugnaa badbaado deg dega in loo dhaqaaqo maanta maamulka Puntland, cadow aan Deni ahayn ma lahana in laga qabto oo runta loo sheega ninkaas macangaga ah ee bakhaylka ah, in runta loo sheega miyay jirta? Dadka reer Puntland, haddii ay jirto wax yar oo lexla jeclo ah oo maamulkan idinka hayso, hadday jirto wax yar oo lexla jeclo ah, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo meel kasta cid kastoo joogto, laba aragtiyooda Puntland maanta ha laga difaaco: aragtida Xamar mushaarka ka qaadanayso ee Puntland rabtay inay burburiso iyo aragtida Siciid Deni ee Puntland rabtay inay jaranjarada ka dhigato. Labadabana waxaa sii khatarsan aragtida Puntland doonaysa inay jaranjarada ka dhigato, taasaa sii khatarsan. Haddii kale la kala safta, ha laydinka dhex faa'iidaysto, lafageliyada laysu jabiyaa. Aan ku baraarugno iyadoo sidii mataqaanaayay Lafta Gareen looga faa'iidaystay iyagoo dhex taagan bahashi aynu aragno xaqiiqada rasmiga ah wey. Saacado kahor waxaan arkay warqad uu Deni soo saaray uu leeyahay Puntland waxay ka digaysaa shirkadaha Turkidu inaysan xeebaheeda imaan karin. Maxaa xeeba ka sheekayne? Ciidamadii deega dhulkiibaaba lagugu haystaa. Indhahaaga oo shan ah soo gacantaada kama bixin dhulkii iyo deegaanadii Puntland, soo ciidamo lagama dhex qoraan. Bad maxaad ka tari kartaa? Dowlad maraakiib wadato oo doonyo dheer ayay wadato maxaad ka qaban kartaa? Ha waxba. Dhulkiibaaba lagaga awood batay, indhahaaga oo shan ah baana badda lagala wareegaya. Waxaan kusoo gunaanudaya, anigu kusoo gabagabaynaya aragtidayda. Markaan saas u hadlay, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin ninkan dhallinyarada ah Puntland maxuu ka aaminsan yahay?
Puntland macnaha muxuu mataqaanaa welwel uga hayaa? Puntland mataqaanaa miyaysan qeyb Soomaaliya ka mid ah? Sax, Puntland waa qeyb Soomaaliya ka mid ah, laakiinse Soomaalidu weli ma fayooba. Annaguna qaaraan xogaaga yaga yarkaayoo amniga yaga iyo nabadayada qaaraan kulama gelayno bahol ololayso, kumana shubayno. Markaan aragno meel caadi ah oo nidaam ah, markaasaan wax ku darsan karnaa. Inta ka horrayso, meel ciidamo shisheeye ay joogaan oo balaaya galaan dawlayso oo Shabaab joogo oo mataqaanaa Muqdisho ay ka jirto eex iyo qabyaalad iyo unukaale iyo waawaray, qof kale oo mataqaanaa aan goofka Muqdisho ahayn hadduu Xamar ka taliya qaraxyaa bilaabanayo, iyo amniga Muqdisho wuxuu ku xidhan inuu Xasan Sheekh sii joogo, annaga waxba kuma darsan karno. Xaqiiqada rasmiga ah weeye taayada. Annaga mataqaanaa baan dowlad u naqaanaa, ciidanka yagaanu u naqaanaa ciidan, amniga yagaanu amni u naqaanaa. Puntlandna waxay ku badbaadday waxay ahayd inay teeda ilaashatay. Maalinta la arko Soomaali nidaam leh oo system le, maalintaasaan wax ku darsan karnaa. Inta ka horreyso, Puntland nabadeeda ha ahaato, Soomaalida kalena nabad Ilaahay ha siiyo. Puntland nidaamkeeda iyo systemkeeda ha ka jiro, Soomaalida kalena waxay isku maamuli karaan ha ka shaqaystaan. Simple waa intaas. Dhib lama jecli Xamar, lama jecli Galmudug, lama jecli Hirshabeelle, lama jecli Koonfur Galbeed. Ilaahay masiibooyinka culaysyada haystaa ka dulqaado, waan u ducaynaynaa. Sidaas si lamida Puntland Ilaahay hoggaankeeda ha u hagaajiyo, saasaan leenahay. Laakiinse annagu qiiro iyo cadiifad waxba kuma qiimayno. Oo balo balo, xaggee ku dambaysaa? Qiira intay sii socone, cadiifad intay sii socone? Xaqiiqada rasmiga waa in la wajaho weye. Haddaba runtu waxay tahay, maantay Puntland labadaas cadow bay wajahaysaa. Waxgaradka iyo dadka reer Puntland iyo wixii caqli lehna waa inay u istaagaan badbaadinta maamulka Dani. Runtaa loo sheego, gacantaa laga qabto, ha lala hadlo. Wuxuu isku koobay dad aan isaga waxba dhaamin oo ka daba sacbinayo, saas ka daba leh, waa runtaa, waa runtaa, dad ka daba leh buu samaystay. Taasi waxay keentay inay isan buuxin waayaan oo indhahooga oo shan ammaantay Fiqi oo aan isku mari karin deegaankiisa uu soo hanjabo. Ayaan darro wey. Dowladda Soomaaliyeed ee ciidankeeda oo Calmiska dagaal kula jira u diiday baasaboorka, dowladda Soomaaliyeed ee inkiraysay dhibaatadii ka dhacday Calmiskaad ee lahayd meesha waxba kumaba jirinba, dowladda Soomaaliyeed ee dacaayadaha ka fulinaysay deegaankeeda, runtii waa ayaan darro wey. Waa wax cajiib ah. Ummadda reer Puntland marka waxaan u soo jeedinayaa, wixii caqli le ninkaas runtaa u sheegto. Khatarta koowaad ee Puntland waa Dani, khatarta labaad ee Puntland waa Dani, khatarta saddexaad ee Puntland waa Dani iyo aragtidiisa guracan ee xamaraysan. Malab miyaa uga dhex daatay? Fahmi waaye anigu wax uga dhex daatay lama garanayo. Ayaan darri, waa arrin culayskeeda leh wey, ama masiibada ugu weyn ee Puntland xilligan wajahayso. Aad baad idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.